Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhalinyarada TV-ga Somali Channel. Toddobaad walba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa qodob muhiima oo markaasi taagan, inagoo ka eegna dhinacyo ay ka mid yihiin horumarka, hiigsiga iyo dhibaatooyinka ay inta badan la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Toddobaada kan barnaamijka waxaa marti igu ah Nasro Aadan Cumar oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala magaalada tan Nairobi ee xarunta Kenya, islamarkaasina dhibaato loo gaarsiiyey iyadoo u shaqeyneysa bulshada Soomaaliyeed. Waxay Nasro nooga warbixin doontaa hiigsigeeda iyo weliba dhibaatooyinkii soo gaaray inta ay ku guda jirtay shaqada warbaahinta. Daawadayaal, toddobaadyadii hore barnaamijka waxaynu kusoo qaadan jirnay qodobo muhiima. Sidoo kale waxaa marti noogu ahaan jiray qaar ka mida dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Nairobi, iyagoo markaasi qofka martida ku ah barnaamijka su-aalo weydiiya. Balse toddobaada kan barnaamijku uu ka duwan yahay, aniga iyo Nasro ayay su-aaluhu nagu koobnaan doonaan, maadaama Nasro ay tahay qof dhibaatooyin ay soo gaareen. Waxaan jeclaystay inay aniga iyo Nasro kaliya nagu koobnaadaan. Biidnillaahi tacaala, toddobaadyada dambe ayaanu jecelnahay in sidii aada u barateen uu barnaamijku noqon doono. Nasro, marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan ku iraahdo kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada TV-ga Somali Channel, anigoo kaaga mahadcelinaya waqtigaaga iyo wareysigaaga aadnana siinayso aniga Somali Channel iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysaba.
Waad mahadsantahay, Maymuun Cabdisaaq.
Su-aashayda ugu horeysa waxay noqonaysaa, Nasroy, marka ugu horeysa, maxaa kugu dhaliyay inaad saxafiyad noqoto?
Waa mahadsan tahay, Maymuun Cabdirasaaq. Waxaa igu dhaliyay inaan noqdo saxafiyad inaan bulshada inaan wax u qabto. Cid igu dhiirigelisa ma lahan oo aniga nafsadeeda aan ahayn, because nafsadeedaa jeclaysatay inaan bulshada wax u qabato, had iyo jeerna bulshada indhahooda inaan noqdo.
Waa mahadsan tahay. Shaqada warbaahinta markaynu eegno waa shaqo adag. Markii la yiraahdo gabdhaha dhalinyarada ama gabdhahana ee dabcan way u nugul yihiin dhibaato kasta, shaqada tanina waa shaqo adag. Marka waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo intii aad ku guda jirtay, maxaad dhibaato ama caqabada la kulantay?
Sidaa og tahay, magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, inta badan qallaasaa ka dhacaan oo ama qof walba lagu dilaa, ama shaqsi ha aado ama warbaahin ha u shaqeeyaan. 2012-ka kooxaha hubeysan ayaa iisoo hanjabeen. Aniga hanjabaadooda mid aan qaadatay ma ahan oo hadafka aan lahaa weli waan kusii taaganahay. Waxay iigu hanjabeen in aan faraha kala baxo waxyaalaha aan ku jiro oo ah shaqaale, maadaama aan wasaaradda ku dhex jiro, murtad ayaa tahay, kana dhexbax waxa aa ku jirtid.
Waayahay, bal waxaad nooga warantaa hanjabaada iyo muxuu ahayto lagu geystay kadib maalintii Jimcaha, 11-kii bishii 10aad 2012-kii bay ahayd markii adiga Muqdisho dhibaatada lagugu geystay. Bal maalinta Jimcaha, maalintii ka horeysay, waxa aad dabcan qalbigaaga ku jiray ama niyadaada ku jiray iyo waxaad hiigsanaysay inaad aniga iyo bulshadaba noo soo bandhigtaan jecelnahay.
Waa mahadsan tahay, Maymuun Cabdirasaaq. Maalintaas maalin xasuus gaar i leedahay aniga, maalmaha kaleeto waa iiga duwan tahay. Anigoo gurigayga joogo oo howl shaqo markaas aan ka baxay, xaafadeyda aan iska aaday, ayaa waxaa isku dayeen kooxaha hubeysan inay dhibaatooyin ii geystaan. Way u suurtagali weysay. Abaarihii 3 saac habeenimo ay rabeen inay meeshaas kooxahaas hubeysan ay dhibaatooyin igu geystaan, laakiin Alla mahadiisa waaye oo waan ka badbaaday. Abaarihii 4-ta saac subaxnimo oo ay tahay maalin Jimca oo maalin dadka iiga duwan tahay, kooxaha hubeysan dharqabayaal waxay iigu geysteen xaafadda degmada Wardhiigley, Warta Nabadda, gurigayga hortiisa. Gurigan kasoo baxay waxaan u hiigsanaa dhinaca shaqada ayaan rabay inaan aado. Guriga ayaan kasoo baxay saacadda abaarihii 4-ta saac ahayd, banaanka ayaa taagnaa.
Kooxa dhabarqabayaal ayaa isku dayeen inay dhibaato ii geysteen, wayna ii geysteen.
Bal waxaad nooga warantaa, Nasraay, siday dhacdadu u dhacday.
Saacaddii lii dilayay waxaa garabkayga soo istaagay wiil dhalinyaro ah oo magaciisa aan inta kusoo koobi aan kusoo sheegi karin ayaa ii imaaday. Wuxuuna isku dayay la kafkaftamay, waana kooxaha dharqabayaasha ayuu ka tirsan yahay, anigana maana fahansaneyn. La kafkaftamay. Markii dambe maama dir oo habaryar igu aadan oo meesha ku gadanaysay rooti iyo hilib iyo wax qudaar qudaar iyo iskaga ganacsanaysay ayaa waxay ii wacday, waxay tiri "Nasraay." Waan usoo jeestay. Markaan usoo jeestay aan soo eegay, maamadii way iga aamustay, hadal unbay idhaahday oo ila kaftantay. Dharqabihii rabay inuu mishinkaas uu fuliyana nin ayaa la socday. Marka wiil kaloo dhalinyaro ah agteeda ayuu taagnaa. Marka adiga ayadoo saas ay tahay ayaa geeskayga midig wiil dhalinyaro ah taagnaa, wuuna igu dhegnaa. Wuxuu tilma dhegnaanshahaas igu dhegnaa tilmaam waxay u tahay argagixisada inuu ituso, argagixisadaas oo tahay inay wax hub iyo waxyaalo ay inta badan dadka ku dilaan kooxaha hubeysan ee bistoolad ila soo baxeen.
Nasro, intuusan baaskoolada kula soo aadin waa ujeeda miyaa?
Maya, umaana jeedin. Museyga ujeeday inuu ii baaqu isku dayay, balse waa u suurtagali weysay oo naftiisa uu ku qamaari waayey. Saas laajigeeda ayaan kooxaha hubeysan dharqabayaasha bistoolada ula soo baxeen, ugu yaraan sideed xabadoodna ay igu shaqshaqeen, ay igu dhufteen. Marka saas ay tahay, maadaama dhibaatooyinka ii geysteen, xabadihin ay igu dhaceen, nolol iyo geeri ah u dhexeeyey ilaa oo ruux ka mid ah faamilkayga uu imaado uu dhaho meydka meesha ha laga xareeyo. Just laakiin qofka wuxuu idhahayo ama uu sida ninka ii gadgadinayo, ninka wuu i gadgadiye waay kooxaha dharqabayaasha oo dhibaatada ii geysanayeen ayuu ka mid ahaa. Se qofka ugu horeeyay xabadda igu dhufto ayuu ahaa. Markuu xabadaha igu dhameeyeen waan dhacay, dhulkan ku dhacay, lugtiisuu ninka igu gadgadiyey sida ina aniga naf ay igu jirto kaleeto, because aniga markii miir waa leeyahay no, laakiin ma hadli karin. Sidaas laajigeeda uu ninka iiga tagay.
Waa dareemaysa laakiin inuu qofku dul taagan yahay.
Haa, waan dareemaye inuu qof i dul taagan yahay, uu wax igu sameynayo waan dareemaya, laakiin awooddii just aan ku hadli lahaa ama indhihii ku kala qaadi lahaa maana lahayn. Faamilkayga qof ka mid ayaa soo istaagay oo dhahay sida walaalkayga habaryartay dhashay oo hadda Suudaan ku nool, magaciisana ma sheegi karo. Geeskayga waxaa taagnaa oo ay oonaye ayeeyaday hooyaday dhasho inta la soo ekeysiisay aad aan u jeclahay iyo gabar ani ila dhalatay ayaa taagnaayeen. Faamilka way wada taagnaayeen. Ereyga aan maqlay wuxuu ahaa aniga meydka hala soo xareeyo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Taas waxaa ku dheer, markii dhibaatooyinka ii geysteen waxaa liigeeyey gargaar ahaan deg deg isbitaal xaafadda u dhow ayaa liigeeyey. Wuxuu isku dayay dharqabayaasha dhibaatada ii geysteen isbitaalka inay iiga daba imaadaan. Abaal ayaa uga hayaa wiilka isku dayay inuu i badbaadiyo, magaciisana ma sheegi karo. Irid kaleeto oo waxaa jirto isbitaalka oo looga bixi karo. Waayo serious ayaan ahaa, nolol iyo geeri aan u dhexeeyey. Saacado gudaheeda ayay iigu imaadeen isbitaalka gargaar ahaan deg dega laga geeyey oo xaafadda ku dhex yaalo. Waxayna isku dayeen inay isbitaalkii igu dhammaystiraan. Waa mahadsantahay, Maymuun Cabdirasaaq. Xabadii igu horeysay ee horta weligay far kama jabin, meel kama dhicin. Just qofka markuu wax ku dhacayo, in badan anigoo report u bax waan arkay dad dhibaatooyin ku dhacaan, laakiin aniga khaasatan Nasr ahaanteeda iyo nafsadeeda ee weligay dhibaatooyin iguma dhicin. Waxay ila mid noqotay qof xaasinimo dhagax igu dhufanayo kaleeto ayay ila mid noqotay. Balse markii la dhahay gabadha way soo dhacday qabta, waan dareemaya dadka oonaya iyo dadka hadlayaan sidoo kale ayagana waan dareemaya, laakiin.
Waa mahadsan tahay, Nasroy. Bulsho badan baa ku daawanaysa. Waxaan jeclaan lahaa marka adigoo raaliya inaad halkaa u sharaxdo dadkii way kusoo ag istaageen, dadkii dabcan falka kuu geysanaya, qof xabadii ugu hor.
Bulshada horta way fiican tahay inay ogaadaan Qof xabado ku dhaceen ugu yaraan sideed xabo ku dhacda oo nool way la yaab la noqonaysaa. Waa ikana anigaa taagan maanta oo hortooda bulshada taagan oona u sheegayo qofka bini'aadanka maalin inuu dhimanayo oo tiisa ay dhammaanayso. Xabadda koowaad markaan ka hadlo sida iigu dhacday, xabadda koowaad sidaa u jeedin halkaas ayay iiga dhacday intay ka baxday, because meeshay ka baxday iyo meeshay ka gasho, meeshay ka baxdaa weyn. Xabadda koowaad sidaasay ku dhacday. Xabadii labaad sidoo kale ayadana meelahana iiga dhacday, sida naaska midig ayay ka baxday.
Gacmahaaga gacan ka mida naafay ku tahay, haddana wax waad qortaa, haddana wax waad akhrisaa, haddana shaqadii warbaahinta weli waad ku guda jirtaa oo weliba dhanka editingka waad qaabilsan tahay. Bal taasna ka waran.
Waa mahadsantahay Maymuun Cabdirasaaq. Horta qofka bini'aadanka markuu wax ka niijabo wuu ka niijabay oo wixiisa uga niijabay iskuma taxaluujinayo. Laakiin aniga nasar ahaanteyda mowqifkayga iyo hamigayga wuxuu yahay inaan bulshada wax u qabto, maadaama dhibaatooyin ay soo gaareen gacan naafa aan ka ahay. Saas ay tahay maanta waxaan ka tirsanahay shaqaalaha TV-ga qaranka, laakiin khaasatan shaqaalaha TV-ga Kalsan aan ka howlgalaa. Waxaan u qaabilsanaa qaybta editingka, waana sameeyaa. Waa shaqo walbo leader waan ka soo baxaa, waxna waa aqriyaa, waxna waan qoraa, because uma calo ma isdhahayo maanta naafaa tahay ee wax ma qabsan kartid, waa dhiban tahay, isma dhahay. Weli waa isii dhiirigelinaya inaan wax qabsan.
Waa mahadsan tahay Nasroy. Dhanka ka waran wararka inaad soo tabiso ama soo jeediso?
Report horta aniga ma tobin kari oo ma aqrin kari. Sida dadka anaga report aan dhahnaa, laakiin dadka dhalinyarada ama shacabka bulshada warka la aqrinayay dhahaan. Ma aqrin karo because waxaan u aqrin karin sida ujeedid carabkii iyo afkii xabadaa ku dhacday oo culeys ayaa ku jiro, ma aqrin karo oo ama live uma soo geli karo ama cod ma saari karo. Laakiin editingka iyo barnaamijyada soo saarista in kaleeto waan sameyn karaa oo waan ku fiicana oo hadafkayga weli warbaahineed ama bulshada aan rabo inaan wax u.
Nasro, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, shaqadan warbaahintaad ku guda jirtid waa lagugu dhibaateeye, markaad iyada laftigeeda ku guda jirtid maxaa dareentaa?
Murugaan dareemaa, sida marka aniga lii dilo kale, dhibaatada lii geystay isbitaalaadka aan aalay. Waxaa la dilay Maxamed Xasan Absuge oo ah weriye oo ka tirsan weriyaasha Muqdisho ka howlgala. Saacadihii aniga saacadihii la dilaya saacado ka hor ayuu isbitaalka igula sugnaa oo isoo booqday. Waay waa la dilay. Subax markaan maqlay aada uga xumaaday anigoo hadli karin. Liibaan Cali Nuur saacadaha la dilay saacado ka hor uu isbitaalka igu imaaday, uu banaanka iisoo bixiyay, igu socodsiinaya gaariga curyaamiinta anigu ku fadhiyo, asaga iyo Cabsidaar Daahir Sabriye. Laakiin saas ay tahay isla daqiiqadihii liisoo sheegay geeridooda waxaan dareemay cabsi iyo murugo aad u badan ayaan dareemay. Marka hadda ugu dambeeyay Jaamac Dabraani oo la xiray, weriye ka tirsan shaqaalaha, weriye ka tirsan ee telefishinka Somali Channel oo lagu xiray Puntland, aada uga xumaaday xariga loo geystay, maadaama inta badan warbaahinta waxay ku shaqeeyaan si marxalad adag ay ku shaqeeyaan. Riboodka markay soo dubaan ha tobinin iyo waa tobinayaa, waayo weriyahan wuxuu warka usoo dubay inuu bulshadiisa wax u qabto ayuu wax walba usoo sameeyey. Haddii aan warkii aan diro madaxdii dowladda kama badbaadaye, haddii madaxda dowladda aan warkooda u sameeyo kama badbaadaye dharqabayaasha oo inta badan wariyaasha dhibaato u geysta. Marka haddaan nahno wariyaal meel walba caalamka aan ka joogno dhibaatooyin badan way nagu dhacaan, khaasatan badana inta badan way ka niyad jabaan. Laakiin ani waxaan taaganahay maadaama aan gabar Soomaaliyeed ahna dhalinyaro ahna ka tirsan telefishinka Soomaali Kalsan TV, waxaan dadka u sheegayaa qof walboo hami leh inuusan wixii hamiga u leeyahay uusan ka niyad jabin, uu horumarkiisa gaaro. Mararka qaarkood feerahayga dhiigay tufaayaan markaan ayaan joogo ama maalmo aan joogo, sida oo kaleeto markaan cadeysanayo kaleeto ciridkayga dhiigaa ka imaado. Dhakhaatiir badanaa la xiriiray, taas waxaa iiga sii dheer xabad ayaa igu taagan, xabadaasoo meel xun iga taagan tahay, laakiin way iga soo dhaaftay, meel kore hadda taagan tahay. Hay-adooyin inta badan inta ka shaqeeyaan Waan la xiriiray hay'adooyinka UNHCR. Waxaa liigu dhahay ee ii sheeg waa luu qalayaa, laakiin neefaan qabaa, inaa neeftaas u dhimatid aa laga yaabaa. Marka dhakhaatiir badan inta waa la xiriiray, dhibaatooyinkaygana way la socdaan. Marka koley waxaan dhaho ma lahan, ilaa unbaa tala saartay. Hadafkaygana waa inaa bulshadeeda wax u qabto, dadkayga wax u qabto, mar un maka niyad jabaayay.
Waayahay Nasre, hadda gacantan naafaad ka tahay, gacanta kale waxaad sheegtay inaad iyadana ka dhibaataysan tahay, Kalsanna editingka u qaabilsan tahay. Bal maxaad caqabado la kulantaa intaad hawshaa ku guda jirtid?
Markaan shaqadii aan ku jiro, meelaha qaarkood riboodyadoo kaleeto ama wararka laga soo duubayo kale markaan tago, dad aqooni markaan arko waan cabsanayaa. Haddana waxaan u dhabar adeegaa, dhabarka u dhigtaa inaa ahay qof bulshadeeda dadkeeda wax u qabanayso. Haddaan dhimanayan anoo howlahayga shaqo ku jiro inaa dhinto, teeda markay dhamaatan inaa dhimanayo aan aaminsanahay. Markaa editing sameynayo oo warka badan markii la keeno editing aa lagu sameeyaa. Editingka markaa ku jiro, markii aan rabo inaan saan soo dhaho aan sameeyo laba.
Aada iyo aad. Marka taas laga soo tago, ma jiraan caqabado kale oo aad hadda la kulanto?
Haa, waa la kulmaa caqabado. Mar saa u joogo waan damqanayaa, korkeyga meel la taaban karo ma lahan, dhiigaan tufayaa. Marka dhiiggayga aan tufa aan is arko, maxaa is dareensiinayaa? Cabsi. Maxaa keeni karo? Dhakhtaraan aadaa, dhakhtarka wuxuu leeyahay, dhakhaatiirta Kenya badanaa inta waa tagay, wuxuu iigu jawaabayaa feerahaaga ayaa wax ku jiraan. Sababta keenaysa in feerahayga dhiig tufaan waa xabadaha igu dhacay iyo xabadda igu jirto sunteeda.
Nasre, adigoo dhibaataysan baad haddana shaqada warbaahinta shaqo adaga qabata. Waxaa jira gabdho kula mida ama dhigaaga ah oo aanan dabcan sidaada oo kale u dhiiranayn. Maxaad oran lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa, maadaama dhalinyaro ahay, gabdho dhalinyaro iyo dad dhalinyaro ay wada joogaan sida aa ujeediin, waxaan iga codsan lahaa ina hadafkiina ama warbaahin ha ahaato ama shaqo kale ha ahaato, haddii xataa hanjabaado ama waxyaalo qaarkoodna lagu sameeyo, ha uga janjixina, u dhawaar adeega. Waxaa ku haminaysa inaa heer ka gaari doontid. Waxaan aaminsanahay heerkaa maanta gaarsiisanahay heer ka mid ah inaa gaari doono Maymuun, taasaa aaminsanahay. Waayo qof walba suu isku dhiirigeliyo waaye. Hadduu isliido mararka qaarkood saa u joogo, markaa dadka hablaha kaleeto, gabdhaha kale markaan arko, waxaa isleeyahay qofkaas maanta wuxuu qabsan karaa, wuu kaa qurux badan yahay. Misna haddana waxaa isdareensiinaya inuusan qofkaas wax i dheerin.
Waa mahadsan tahay. Mar kasta waxaad maqashaa wariyaa Muqdisho lagu dilay, meel kala wariye lagu xiray, wariyaa la dhibaateeyey. Maxaa dareentaa markaa?
Wariyaha si xun madax adagu ku shaqeeyaa, saas ay tahay asoo shaqeynayo oo howlihiisa shaqo gudanayo. Wariyaha haddii uu asaga shaqadii uu si qalad uu sameeyey, madaxda agaasimayaasha ayaa laga rabaa. Wariyaasha oo ka howlgala magaalada Muqdisho, qof walba madaxuu leeyahay, TV walba madaxuu leeyahay, idaacad walba madaxuu leeyahay. Haddii madaxda TV-yaasha, madaxda idaacadaha ee isgarab qabtaan, ee gacan isi siiyaan, wariyaasha dhibaatooyin inay gaarayna aaminsanahay. Dadka iga daawanayaan, qaar ahaan bulshada Somali Channel, wixii ama ku xiran ama isku xirnaanin, waxaan u sheegaa meel walba oo caalamka ay ka joogaan, qof walba hadafuu leeyahay. Hadafkaa leedahay gaar, ha u jinjixin wax walba oo lagugu sameeyo, u dhabar adeeg, horumarna nafsadaada noloshaada adigaa ka gaari karta. Taasaan ugu baaqayaa.
Waa mahadsan tahay Nasre, waan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga qaaliga ah iyo waqtigaaga aada noo hurtay iyo sida aad dabcan bulshada ugu soo bandhigtay dhibtaada. Gebi ahaana daawadayaal, waa naga intaas barnaamijkii dhalinyarada TV-ga Somali Channel oo ay marti igu ahayd mahadea ka gaadhe Nasro Aadan Cumar oo ka howlgasha TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Maymuun Cabdirasaaq ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayay. Cabdifataax Jante ayaa dhanka kaamirada iga qaabeynayay. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, aniga iyo weliba Nasro iyo Cabdifataaxba waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.